Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Safar 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa wasaaradda waxbarashada ee waddankani Ingiriiska oo maanta shaaca ka qaaday in imtixaanada la soo dhejin doono 24-ka bishan sideedaad ee 2023-ka ee ah GCSE-ga, in ugu yaraan 800,000 oo arday aysan grade sidaas ah in ay keenaan la filanaynin, kadib markii ay si gaaray u eegeen natiijooyinka ka soo baxay, lana filaya in bulshada loo soo gudbiyo maalinta Khamiista. Daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankani Britain, Starmer, ayaa maanta waxa uu sheegay in aysan xaq ahayn lacagta aadka u tirada badan ee laga qaado ardayda jaamacadaha ee waddankani Britain, islamarkaasina ay doonayaan in ay wax ka beddelaan haddii ay ku guulaystaan awoodda dowladda waddankan Britain sanadka fooda ugu soo haya ee 2024-ka. Haweenay hore uga ahaan jirtay wasiirka tamarta ee waddanka Nigeria oo lagu hayo dacwo aad u culus waddankan Ingiriiska kadib markii ay ka soo degtay garoonka weyn ee Heathrow, iyadoo la sheegayo inay lacago badan ay dhunsatay. Qoriga loo yaqaano AK ayaa qiimihiisa cirku isku sii shareeraya waddanka Suudaan. Arrimaha bulshada habeenkan caawa aan ku soo gabagabaynayo oo aan ku soo qaadanayo ayaa waxaan ka hadlayaa carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo dhibaatooyinka haysta, oo aan markaasi aan ugu magac daray "Looma ooye yaa u ooyey". Waa carruurta yare Soomaalida oo dhibka aadka u ba'an uu ku haysto qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaan wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa sanad waliba waxaa la qaadaa saddex itixaan oo runtii dugsiyada ah oo aad i aad u culus. Kan ugu horreeya waa itixaanada ay galaan year six-ka ee lagu magacaabo SAT-ka, oo la eegayo ardayga iyo grade-kiisa ama grade-kiisa halka uu taagan yahay marka loo gudbinayo dugsiyada sare ee waddankan Britain. Itixaankani SAT-ka ayaa sanadkani waxa uu ahaa itixaan aad u adag kadib markii la soo gudbay xilligii Covid-ka, ardaydana la sheegayo in ay aad i aad ay ugu liiteen dhanka akhrinta luqadda Ingiriiska. Waalidiin badan ayaa runtii arrintaani aad i aad kaga carooday habka itixaanada ay u dhaceen sanadkani, waa itixaanada SAT-ka ee year six-ka. Isla markaasina ardaydaasi ayaa bishan Sebtembar 4-teeda ilaa 5-teeda waxay u gudbayaan dugsiyada sare ee waddankani Britain ku kala yaala.
Waa maxay sababta ama ulujeedada ugu weyn ee ardayda year six-ka imtixaanka looga qaado? Inta badan waddankani Ingiriiska ama Britain oo idil ardaydu imtixaanada ma dhacaan, oo carruurtii primary-ga siday u soo wada koreen ayaa waxay ay yimaadaan ilaa iyo year six-ka. Ardaydana oo si joogto ah ay isla joogi jireen one room xilligay yaraayeen ilaa iyo year six-ka ay soo gaareen ayaa imtixaankani waxa uu yahay kan lagu kala reebayo in ardayga uu markaas achieve uu ku yahay ama success waxbarashada uu ku ahaa inta uu yaraa iyo in kale. Waalidka maalintaasi ayay dareemayaan in wiilkooda iyo gabadhoodaba wixii la soo dhaafay ahaayeen wax eber ah oo carruurtooda wax sidaas aanan u tarin. Waayo, imtixaanka SAT-ka grade-ka uu ku baaso ayaa waxa uu ku tagayaa dugsiga sare oo ardayga uu wax uu ka baran doono. Dhowr mar ayaan ka hadlay ardayda inta badan marka imtixaankaasi lagu dhawaaqa SAT-ka oo ay u gudbaan iskuullada sare ee waddankani Britain, waxaa dhacdaa in iskuulka sare galaaska uu ku jiro mar waliba galaas kale uu aado, oo sababta ah group walba oo high standard ama grade wanaagsan ku baaseen qol ayaa wax lagu baraa oo gooni ah, kii liitana meel gooni ayaa wax lagu baraa si markaasi loo soo gaarsiiyo KG stage 3 iyo wixii markaasi kasii dheereeya ama ka badan. Ardayda levelka wanaagsan ku soo baxay ayaa iskuullada waxay u eegaan si gaar ah, waayo iskuullada waddankan waxay ku tartamaan ardayda marka A levelka la gaaro iskuulkii ugu wanaagsanaa. Halkaas ayay wasaaradda waxbarashada ka eegtaa in iskuulkani ay qolooyinka Ofcomka ay yidhaahdaan iskuulkan waxaa weeye iskuulkii ugu wanaagsanaa ee markaasi borough-gan ku yaalay. Arrintan ayaa markaas waxa ay keentaa in carruurtii niyad jab ay ka qaadaan marka imtixaanada year six-ka laga qaado ee SAT-ka. Taasi ayaana ugu wacan in waalidiinta Soomaaliyeed aan mar waliba aan ku booriyo in carruurtooda inta ay yaryar yihiin oo maskaxdooda ay freshka tahay ayna warkaa maqlayaan in waxbarashadooda lagu dadaalo, siiba xisaabta iyo Englishka. Inaad dhexda xirataan oo wiilkiina intuu yar yahay markuuba year 3 uu soo gaaro, haddaadba tuition u helayso wanaagsan in aad tuition geysa. I know is very expensive, laakiin waxaa loo baahan yahay inay waalidka ee carruurta si gaar ah ay markaas u eegaan, siiba dhanka waxbarashada. Waxaa ku xiga imtixaanada lagu dhawaaqi doono 24-ka bishan oo ah imtixaanka GCSE-ga, oo runtii muhiim u ah salka waxbarashada ee arday waliba oo ku nool United Kingdom ama UK. Arday kasta oo runtii ku guulaysta imtixaankana GCSE-ga waxa uu gudbayaa qaybta kale ee loo yaqaano A levelka, oo ardayga markaasi la doonayo in jaamacadda loo sii barbaariyo oo markaasi uu noqdo ardayda jaamacadaha wax ka dhiganaya. Ardayda GCSE-ga waxaa laga doonayaa in ay shan subject ay ku baasaan. Baasitaanka ayaa wuxuu ku xiran yahay number 1 ilaa number 9 ayay UK isticmaalaan. Markii hore waxaa la isticmaali jiray A, B, C, D, E, F aa la isticmaali jiray, laakiin GCSE-ga waxaa laga dhigay number 1 ilaa number 9. Number 1-ka ayaa ugu liita, halkuu number 9-kana uu ugu wanaagsan yahay. Daad micnaheedu waxaa weeye wiilkaaga ama gabadhaada ugu yaraan waa inay ku baasaan 7, 8 and 9. Hadduu sii liito ama is leedahay waaba uuba dadaalay, inuu 6 keeno. Marka 6, 7, 8 and 9 oo markaas loo qiyaasi karo A star, A, B and C. Ardayga hadduu D galo dee kuma haysto, oo runtii imtixaankii waa uu ku guul daraystay. Sideed ku dareemi karta haddaad waalid tahay markaas Soomaaliyeed oo UK ku nool in wiilkaaga ama gabadhaada ay imtixaanka GCSE-ga ay ku dhaceen? Waxaad ku ogaan kartaa arday waliba gacanta ayaa warqad loo soo saaraya, envelope ku jirta. Envelopekaasi markii waali carruurta lagu wareejiyo, markaad furto waxaad arkaysaa wiilkaaga ama gabadhaada dhibcaha ay ku baaseen. Kadib iskuulka waxa uu u yeeraa waalidiinta, iyagoo markaasi kuwii markaasi levelka wanaagsan ku baasayna ay ka codsadaan inay iskuulka sii joogaan oo ay A level ay ku sameeyaan. Laakiinse marka lagu yidhaahdo wiilkaaga ama gabadhaada A level ma samayn karaan, micnaheedu waxaa weeye in wiilkaaga iyo gabadhaada imtixaankii laga qaaday aysan ku guulaysanin oo aysan wixii la rabay aysan kaysanin oo shantii subject laga rabay inay ku dhaceen. Xitaa shanta subject mid ka mid haddaad ku dhacdo, laguma ogola inaad A level samayso. Iskuullada way isku wada raaceen haatan badankooda, kuma ogola haddaadan A iyo B ay u bateen, because ardaydayaa badan iskuullada. Markaa A iyo B iyo C ardayda keena ayay u ogolaadaan in labada sano oo jaamacadda lagu sii abaabinayo in lagu sii abaabiyo. Iskuulka ulajeedadiisa ugu weyn waxaa weeye in ardaydani waxbarashadooda wanaagsantahay ay sii wadaan ilaa ay markaasi A level ay ka gaaraan, kadibna wasaaradda waxbarashada ay ogaato, ay tiraahdo iskuulka carruurta ay dhigan, carruurtaana ay dhigtaan waa iskuulka ugu wanaagsan ee waddanka. Wiilkaaga ama gabadhaada maxaa u bannaan marka haddii imtixaankii ay ku dhacaan? Haddii A iyo B iyo C ay helaan, already waa ogta, ama 9, 8 and 7 ay helaan, waxay galayaan subjectyada ay doonayaan, sida sayniska oo kala duwan, chemistry, biology, physics. Saddexdaas subject oo sayniska ah ardaygii qaato, he achieve, waxa uu ku jiraa position ugu wanaagsan oo jaamacadda wax alaala wixii science la baranayo hadduu labada sano uu dhameeyo ayuu ku baranaya. Okay, bismillah. Haddii uu helo subjectyada qaarkood sida businesska, sidoo kale maxaa la dhahay qaybtan la yiraahdo, waxyaabo badan oo waxaa jira ardayda markuu ka soo baxo ama A level GCSE si wanaagsan ugu soo baaso, A level kuwa uu ku baaso, in subjectyada ugu heerka sareeya ee waddankan jaamacadooda u dhigan karo. Wiilkaada gabadhaada intay aadaya markay dhac? Waxay aadayaan wax la yiraahdo BTEC National, shahaadada BTEC-ga la yiraahdo. Waagii horena diploma ayaa la dhiibi jiray oo ardayga uu jaamacadda uu ku aadi karo, laakiinse ranka oo jaamacadaha uu aadaya ayaa waxay yihiin ranka aada u hooseeya jaamacadaha markaasi yara liita. Marka say arrintaas u dhicin ama wiilkaaga ama gabadhaada aysan ugu dhicin imtixaanadan, waxaa muhiim ah, Soomaaliyeed, ardayda ha lagu dadaalo. Waalidiinta qaarkood ayaa commentadooda waxaan ku arkaa, dee cunuga wax baranaya ayaa wax la baraa. Sidaas ma aha. Qofka commentka noocaas iisoo qoray ma dhahayo qof khaldan wey. Waxaan leeyahay dee qof aanan ka garanaynin habka carruurta lagula dadaalo siba dhanka waxbarashada. Anagu waxaan aaminsannahay haddaan waalidnahay, siba Soomaalida, ereygaan la yidhaahdo kheelada inay carruurta wax ku bartaan, dagaalka inay carruurta waxay ku bartaan. Laakiin carruurta markaad dagaal aad ku koriso way ay gadoodayaan. The end of the life cunugaada waxaa laga yaabaa inuu halkaa kuusoo istaago. Markaasaan waxaa leenahay wiilkaaga ama gabadhaada, gabadha waa caasi. War tarbiyaddii hore iyo habka naxariista waalidka loogu talagalay haddaadba haatan aadan kula dhaqmin carruurtaada, dee adigana maxay kula dhaqmaan? Dee geedkii markaad abuurtay oo dibadda guriga kuugu yaalay oo subax kastana aad sii agmarto oo marka aad soo noqonaysana soo agmarto, xitaa aadan ogeyn geedkaaga inuu soo qalocdo albaabka aad furaha ku furanayso oo markaas uu ku soo janjeero, haddaadan qor yar aadan u xirin oodan yaro taagin, saaxiib, maxaad sugaysaa? Inuu geedka koro, kadibna albaabkaas aad ka geli weyso. De carruurta waa sida. Wiilka iyo gabadha markay da'yar yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu qalloociyo adiga ma toosin kartid, laakiin waxaa loo baahan yahay wiilkaasi gabadhan qisada hadda idin sheegay oo geedka yaro qalocda, dee geedka hala yara totoosiyo. Marba waxaad samaysaa dee shaladan yar idin tusaa, garka yar aan iskaga xoqay ayaa geedka markaad laanta ay yaro qalocota aad kusoo toosiso, sida ugu xirto, maalin maalin ka dambeeya aad kusii xirto, cunugaasi yowmal ayaam isagaa wax istaray. Waana ulajeedada ugu weyn oo aan runtii arrintan aan inta badan aan kaga hadlay. Marka imtixaanada GCSE-ga markuu ardayga dhaco, wiilkii gabadha isma laha. Wiilka dhaca dee tomorrow warehouseyadaasuu ka shaqaysanaya, xamaal buu iska noqonaya. Wiilka dhaca dee cleaning iska noqonaya, hoteeladana shaqooyin laga hela. Wiilka dhaca nolol kastoo adag ayuu ku noolaan karaa, waayo nolosha shaqada adag dee isaga wax baran waaye, dee isaga wax istari waaye. Maadaama isaga is wax tari waaye, dee yowmal ayaam ayuu dareemayaa hadalkii hooye ama aabba ah, warniya wax baro, dee adiga saa tomorrow wax isku tarto. Laakiin wiilka Soomaaliyeed markaad maanta tiraahdo isagoo yaron, dee aabba wax istar, markaas uu ku leeyahay Baaba, aniga waxaan u shaqaynaynin, de adaa nool, de anigu waa dhiman karaa, aniga tii Rabbi ay imaan karto oo yaa kuu maqan? Cidna uma maqna, celna kuuma qodna, saaxiib. Kadib waa bixaysa, job centerkaa tegaysaa. Kadib waxaa lagu diray Amazon warehouse-kooda, waxaa lagu diray goob kastoo shaqo culus taalo, de waa lagu xamaalaya. They don't care. Waxaana ugu daran carruurta Yurubta ku dhalatay. Markuu qofkaasi job centerka uu tago oo lagu yidhaahdo inteed ku dhalatay, aad dhahda aniga waxaan ku dhashay Islington ama waxaan ku dhashay Wembley ama waxaan ku dhashay, qofka job centerka fadhiya aduu ku eegaya: "You born in UK? GCSE ma haysatid, A level ma haysatid, BA degree ma haysatid." Maba kula sii doodaayo. Wuxuu ku leeyahay, "If you not go the warehouse areadaas ku yaala, waxyaabihii aan kugu saacidayna dhan baa lagaa joojinaya." Qaarkoodna waxaan hubaa wiilal dhalinyaro waxay ii sheegeen in job centerka intay tageen lasoo kick out gareey, yiri socdure ka shaqaysta, raadsada shaqo. That is very good. Marka wiilka siba wiilashaan canaanay, wiilasha loo diido waxyaabaha qaarkood, anaga waalid haddaan nahay aan u provide garayno, de wiilku halaabaya. Haddii hooyaday nooshahay, ilaa naxariista, la yiraahdo maanta cab oo cun oo mobile la ii sameeyo oo broadband high speed la ii sameeyo oo qol la ii sameeyo oo TV ii dhex yaalo oo PlayStation ii dhex yaalo oo gameka soo bax aan ku dheeli karo, hooyada ma wiilka ma toosisa mase way halaysay? Way halaysay, way halaysay. Marka waalidka iyaga waxa ay ku khaldan yihiin waa arrinta. Qaybta dambe ayaan rabaa arrinta inaan ku falaqeeyo. Runtii waxyaabaha qaarkood markaad aragto ama waalidiinta qaarkood ay kaaga sheekeeyaan, hooyo, aabe, arrimaha qaarkood waa ku khaldantiin. Wiilkii soo gaara 15 sano shareecada Islaam, horta systemka koritaanka dhankaaga adigu kaa wareegay oo Ilaahay subxaana wa tacala isagoo la xisaabtamay. Laakiin adiga waxaa lagaa doonaya dee wax inaad toosiso, dee wax qaldan. Arrintaas qaybta dambe, looma ooye yaa u ooyey, qaybtaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa maanta waxa uu sheegay in ay tahay shay aad i aad u xanuun badan lacagaha ardayda jaamacadaha ay dhiibaan ee waddankan Britain. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa xilligii ololihiisa uu socday oo ay aad uu kaga soo horjeeday ninkii markaasi uu xilkaasi kala wareegay, ayaa waxaa campaignkiisa uu ku jiray ama ololeyntiisa ku jiray inuu wax weyn uu ka bedeli doono arrimaha dhanka jaamacadaha ee lacagaha laga qaado ardayda oo deentana ay u badan tahay. Hogaamiyaha Labourka ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu sheegay systemkani in yar inay waxay ka bedeli doonaan, laakiinse maanta isagoo taga West Sussex ee waddankan Ingiriiska, jaamacad ku taalla, lana hadlayay ardayda jaamacadda isku diyaarinaysa bisha Sebtembar, ayaa waxa uu sheegay in tuitionka systemka haatan wax loo wado in ay carruurta dhaawac weyn ay ku leedahay oo lacag aad u badan laga qaado. Isla markaasna uu sheegay in ay qorshe soo wadaan, plan aad u qurux badan kuna saabsan in ay arrintaani lacagaha waxay ka bedelaan. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay haddii sanadka fooda nagu soo haya ay ku guulaystaan hoggaanka waddankan Britain, ayna u badan tahay runtii aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin haddaysan wax kale isbedelin in ay ku guulaysan karaan xisbiga Labourka, opportunity ama chance aad u wanaagsan haystaan in ay markaasi arrimahani ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Haatan ay tahay unfair, ayuu yiri, inaysan wanaagsanayn sida wax u socdaan. Ardaydana jaamacadda sanad waliba waxaa laga doonayaa 9,000, 9,250 pound waa feega markaasi jaamacadda, waxaana usii dheer ilaa iyo 2,000 iyo in ka badan oo carruurta loo siiyo maintenance, oo micnaheeda yahay baska iyo tareenka iyo hoyga uu markaas uu degi lahaa inuu ardayga uu ku samaysto. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in high educationka waxay ka bedeli doonaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news, ayaa wasiir hore ee tamarta waddanka Nigeria, haweeney lagu magacaabo Miss Alison, oo airportka weyn ee Heathrow lagu qabtay sanadka markuu ahaa 2015-kii, ayaa dacwadeeda weli waxay ka socotaa magaaladan London.
Haweeneydani hore u ahaan jirtay wasiirka tamarta ee waddanka Nigeria iyo batroolka, ama si af Soomaali haddaa idinkugu bedelo, wasiirka batroolka ka ahaan jirtay waddanka Nigeria, islamarkaasina mar madax ka ahayd waddamada ku kulmay OPEC, ayaa iyadoo kasoo degtay garoonka Heathrow iyadoo wasiirad ah lagu qabtay, iyadoo lagu eedeynayay in haweeneydani lacag 100,000 oo dollar xilligaasi ay wadatay oo ay dhunsatay iyadoo kaash ah, 125,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacag kaash intaas, because wasiirada inta badan diblomatic ahaan lama baaro, ay waddanka la soo gashay oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa in gawaari aada expensive ah ay intay UK joogtay ay ku iibsatay, private jet oo ay safarada ay ku aadi jirtay, guryo very expensive oo ay markaasi qeybo kala duwan caalamka ay ka iibsatay. Waa 2010-kii ilaa 15-kii inta ay ahayd wasiirka dhanka shidaalka ee waddanka Nigeria. Sidoo kale guryo badan ay waddankan Ingiriiska ay ka iibsatay. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa in caruurteeda ay dhiganayeen iskuulla private ah oo qiimaha iskuulladaasina ay very expensive ahaayeen. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxa ay sameeyaan mararka qaarkood, waa xilligay doonayaan, in ay dabagal ay ku sameeyaan qaar ka mid ah wasiirada caalamka oo waddankani laga yaabay inay booqasho ay ku yimaadaan, isla markaasina ay eegaan waxyaabihii hore looga soo gudbiyey. Qofka hadduu wasiir yahay, aadna og tahay inuu lacaga aad u badan uu dhacsaday, ama aad og tahay inuu dembiye ka dhan ah uu galay waddanka uu markaas u taliyo, dacwadaha qofka waxa ama dadkaas waxay u gudbiyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo markaas laga yaabo wasiirka ama qofka madaxa ah inuu kasoo dego maalin nolosha uun ka mid ah. Sidaasi darteeda haweeneydan Miss Alison oo wasiiradda dhanka batroolka waddanka Nigeria hore u ahaan jirtay ayaa la sheegayaa inay lacaga dhunsatay, maxkamadeedana haatan ay weli socoto, ayna u badan tahay haddii ay maxkamadda sidaan ay ku dhammaato in ay xarig ay ku mutaysan doonto. Dowladda Nigeria qaar ka mid ah madaxda oo markaas aad u difaacayay haweeneydan Miss Alison lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaani tahay mid qaldan oo ay dowladda waddankan Ingiriiska awood gaar ay isticmaalayso. Laakiinse jaraa'idka ayaa waxa ay sheegeen in wasiiro badan oo caalamka ka yimaada oo inta badanna la og backgroundkooda in ay lacago badan ay dhunsadeen waddankan Ingiriiska iyo waddamo badan oo qaaradda Yurub ah ay gacanta ay ku dhigaan lacagaha tirada badan oo markaas akoonka ugu jirana dib loogu celiyo waddamada ay markaasi ay kasoo jeedaan. Madaxweyneyaal badan oo qaaradda Afrika ah ayaa lacagihii lagu qabtay waxaa dib loogu celiyey waddamadooda, siba madaxweynaha aan aad ka xusuusano, madaxweynihii hore u haystay waddanka Liberia, sidoo kale Sierra Leone. Way badan yihiin madaxda. Marka madaxda markay lacaga badan ay dhulkooda ay ka dhunsadaan, dee fursadda keliya lagu gaado haddaadba evidence ahayso waxa weeye marka ay kasoo degayaan garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub, Maraykanka, oo runtii opportunity ama fursad aad u haysataa xaq u leedahay haddii madaxweynahaasi ama wasiirkaasi uu yahay nin lacaga dhunsaday in markaasi lagu soo eedeeyo. Daawadayaal, waddanka Suudaan ayaa qoriga AK oo dad badan laayay ama isku laayeen dhulweynaha Soomaaliya ayaa qiimihiisa cirka isku sii shareeray sida la sheegayo. Qof waliba Suudaan ku nool waxa uu bilaabay in uu hub urursa uu bilaabo si uu noloshiisa uu ugu badbaadiyo. Suudaan ayaa sida ay ku socota aanan runtii aad u qurux badnayn, isla markaasina aad moodo in waddanka burbur weyn uu haatan uu ku dhacay. Labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee waddanka gubaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay labadaba midka midka kale uu ku eedeynayo in uu khaldan yahay. Laakiin siday doontaba ahaatee, halkaas waxaa ku burburay sumcaddii waddanka Suudaan iyo dadkii markaasi waddanka ku noolaa oo xaaladooda aada u liidato. Qorigan AK kana ay dadku ay wada iibsanayaan. Runtii jid qurux badan kuma socdaan, oo jidkii qaaradda Afrika haatan lagu bartay oo qoriga iyo dilka ahaa ayaad moodaa inay Suudaan ay ku sii biyo shubanayso, oo caalamkana haatan ay bilaabeen inay iskaga aamusaan.
Qiima Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablood Somali Tailoring School.